Xasan Sheikh oo Lafta Gareen ku baryaya inuu Muqdisho imaado. Turkiga oo soo farageliyey arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo markan u kala dabqaadaya Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh. Taliye Shub oo ah sodoga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wakiilna ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa gaaray Baydhabo isagoo fariin ka sida Madaxweyne Xasan Sheikh. Fariintaasi oo laga diiday Ra-iisul Wasaare Xamse, Aadan Madoobe iyo ganacsato kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ma laga aqbali doonaa Taliye Shub oo ah sodoga Lafta Gareen? Barnaamijka Xog Waran ayaa idinkugu hayaa. Lafta Gareenna wuxuu isku diyaarinayaa qabashada amaba waxa uu qaban qaabinayaa doorasho isaga uu isugu shubo codadka. Mareykanka oo ka hadlay doorashadaasi ayaa fariin cad u diray Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh. Maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo maamulada degmooyinka Tiyeeglow, Rabdhuure iyo Waajid ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii dhowaan uu sheegay agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee duulista Soomaaliya. Gebi ahaanba barnaamijkeena Xog Waran ee caawa waxaan diiradda ku saareynaa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhinac kasta ka maraya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si Laftagareen loogu qanciyo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, caasimada kumeel gaarka u ah. Ka hor inta uusan Baydhabo gaarin Taliye Shub, waxaa kulan gaar ah uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh. Taliye Shub ayaa noqonaya ergadii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu u diro Lafta Gareen si loogu soo qanciyo inuu Muqdisho yimaado. Waxaa la leeyahay ergadii hore waa uu ka culus yahay, fariinna waxa uu ka sidaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Talow fariintaasi ma aqbali doonaa Lafta Gareen, maadaama uu horay fariin noocaasi ah amaba la mid ah midda Taliye Shub uu sido uu ka diiday Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu weheliyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdullaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed, iyo ganacsato kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ka mid ah ergada loo diray Lafta Gareen balse uu ka biyo diiday. Ergadan way ka duwan tahay ergadii hore, sidaan horey idinkugu sheegayba, waxaana la filayaa in markan fariinta laga sido Xasan Sheikh Lafta Gareen uu aqbali doono, sababtoo ah waxaa la leeyahay sodogiisa kama diidi karo amaba war kuma soo celin karo. Waynu arki doonaa. Ergo afaraad ayaa jirta oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu u diray Lafta Gareen si lagu qanciyo inuu Muqdisho yimaado. Markan waxaa gudaha Soomaaliya arrimaha ka taagan soo faragelisay Turkiga oo iyadu lagu ogyahay in ay ka safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Turkiga ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheikh kala hadlay xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh ergadii afraad uu ka dhigay safiirka dalka Turkiga, waxa uuna u sheegay dalab kaasi oo la hordhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Dalabka la hordhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ahaa in uu Muqdisho yimaado, islamarkaana amnigiisa iyo deegaankiisaba ay damaanad qaadayso dowladda Turkiga. Fariintaasi ayaa waxaa Lafta Gareen usoo gudbiyey safiirka u fadhiya Soomaaliya Turkiga, kaasi oo wakiil ka ah Xasan Sheikh. Balse Lafta Gareen ayaa siiyey jawaab quus ah, taasi oo ahayd in haatan uu mashquulsan yahay, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay arrimo isaga gaar u ah. Muqdisho inuu imaadana wax dhibaato aysan ka jirin, balse haatan aysan u muuqan duruuf ku qasbi karta inuu Muqdisho yimaado, taasi oo ah in Lafta Gareen uu meel adag iska taagay fariinta loogu soo faray safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Xasan Sheikh ayaa dhinac kasta ka maraya Lafta Gareen si uu Muqdisho u keeno. Afar ergo ayuu u diray, balse markan waxaa rajo laga qabaa inuu aqbali doono taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ah sodoga madaxweyne Lafta Gareen, maadaama gabadhiisa ay u dhaxdo. Intaan ka bixina wararka Koonfur Galbeed, ergada madaxweyne Xasan Sheekh uu soo diray ayaa halkaas kaga baxeynaa. Wixii xooga ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Isla xiisada Koonfur Galbeed ayaa ciwaano kale idinkaga hayaa. Lafta Gareen waxa uu qabanqaabinayaa doorasho oo codadkeeda isugu shubo, isaga oo doonaya in mar kale uu kusoo laabto kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa diyaarinaya ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo lagu darayo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Ujeedada ciidankaasi loo diyaarinaya ayaa ah in Lafta Gareen uu Beedhabo ku qabsado doorasho dadban oo mar kale uu ugu soo laabto talada Koonfur Galbeed. Gobolada Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Bay waxaa ka socda abaabul ciidan amaba ciidan la qorayo, kuwaasi oo lagu darayo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Sababta ciidanka Koonfur Galbeed loo badinaya ayaa ah in doorasho xoog uu ku qabto Koonfur Galbeed ama xoog uga dhacdo Koonfur Galbeed uu daneynayo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, doorashadaasi oo dowladda federaalka ay ka biyo diidan tahay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta iyagoo tababar soo dhameystay dhoolatus ay kusoo bandhigtay Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhigan in Lafta Gareen markan uu u diyaar garoobayo in uu qabto doorasho, waxaana toddobaadyada soo socda la filayaa inuu ku dhawaaqo guddiga doorashada. Balse Mareykanka oo aada ula socda arrimaha Soomaaliya ayaa soo farageliyey arrinta doorashada ee Koonfur Galbeed oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, isla markaana xiisadda halkaasi ay ka taagan tahayba. Mareykanka ayaa kulan la qaatay madasha mucaaradka Koonfur Galbeed. Madasha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la safneed maalmihii u dambeeyey dhanka Villa Soomaaliya, waxaana Villa Soomaaliya ay dooneysay in madasha ee mucaaradka Koonfur Galbeed doorasho ay ka qabtaan magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah maamulka Koonfur Galbeed. Balse Mareykanka ayaa dhexda usoo galay, waxa uuna mucaaradka Koonfur Galbeed u sheegay in la doonayo in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah, loona dhan yahay, islamarkaana qanacsanaan ay ka muuqato, taasi oo ah fariin cad oo Mareykanka uu u diray dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, taasi oo lagu magacneeyey in laga feejignaado in ay dhacdo doorasho aan loo dhammeyn, islamarkaana kushubasho ah, sida uu daneynayo Lafta Gareen, islamarkaana haatan uu qabanqaabinayo. Fariintan ayaa waxaa laisleeyahay waxa ay dhabarjab ku tahay abaabulka hadda Lafta Gareen uu doonayo inuu ku qabto doorasho dadban oo isaga cododka uu isugu shubo. Waynu arki doonaa sida uu xaalka noqon doono. Isla Koonfur Galbeed wararkeeda ayaan ciwaan kale idinkaga hayaa, kaasi oo ah odayaasha dhaqanka maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo maamulada degmooyinka Rabdhuure, Tiyeglow iyo Waajid ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku cambaareeyeen hadalkii dhowaan uu sheegay agaasimaha wasaaradda gaadiidka duulista Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dadkii banaanbaxa ka dhigay gobolka Bakool islamarkaana ciidanka Itoobiya lagu taageerayay uu ku tilmaamay inay ahaayeen dhashii ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya soo galay 2006dii, kaasi oo odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Bakool ay ku tilmaameen hadal gef ku ah shacabka ku nool degmooyinka Rabdhuure, Tiyeglow, Waajid, Xudur iyo dhammaanba shacab weynaha gobolka Bakool. Waxa ay sheegeen in agaasimahaasi ugu horeyn xilka laga qaado, kadibna maxkamad lasoo taago si loo waafajiyo sharciga. Waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo aada uga careysan hadalkii uu sheegay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Xog Waran ee Samakeen TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, nabadgelyo. Aragtidaada qeybta hoose ee faalada inagula wadaag. Sidoo kale haddii aad Nagu cusub tahay, rukumo channelkan oo subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Mahadsanidin.